Maanta waxaan yaro dooni aan jeclaystay inaan iftiimiyo taariikhdii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihiisii iyo sidii loo laysugu keenay iyo sidii loo abuuray. Ilaahay baa abuuree. Shalay waa la xusayay ciidanka. Marka hore ciidanka waxaan leeyahay hambaliyo, waa u hambalyeynaya ciidanka qaranka wanaagga maanta ay taagan yihiin iyo heeraabta ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka hambaliyo, waa wax lagu farxo, waa midhahayagii ayay ka mid tahay. Waa waxa keliya aan imika anigu qof ahaan nafteeda ku qanciya idhaahdo, war maantaba haddii ciidan qaran oo jira Somaliland oo bilicdaali uu jiro, farxad bay noo tahay. Meel kastuu joogabana waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa aan uga gudbaya oo mawduucaygu yahay in taariikhdii iyo aasaasihii iyo allahuma salli calaa Maxamed, xilligii ciidanka qaranka la aasaasay iyo raggii ku suntanaa ee Ilaahay ka sokow